Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad idin hayna waxaa ka mid ah Kenya oo codsi u soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya xilli ay cabsi weyn ka muujinayso dhaqdhaqaaq ciidan oo ka soconaya xadbeenaadka in la wadaagno dalkaasi. Maxay tahay cabsida xilligan Kenya ay muujinayso? Miyay ka baqaysaa ciidamada badda Soomaaliya, mise kuwa xoogga dalka ku sugan xuduudda, mise taageerada Soomaaliya ka helayso caalamka? Ma arrimo kale ayaa jira? Wararkii ugu dambeeyay ee xaalka iyo calaacalka Kenya aan eegaynaa iyo sidoo kale wixii nagu soo kordha, balse markan u diyaar garooba qodobada aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, dowladda Kenya ayaa markan cabsi weyn ka muujinaysa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya xadka aynu la wadaagno. Xogo hoose weerardaanka wararka ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta uu qadka telefoon kula soo xiriiray madaxweyne Farmaajo, isagoo baryay jilbahana ka qabsanaya, yirina waan la heshiinaynaa Soomaaliya, wax walbana waan ogolnahay, ee fadlan naga joojiya dhaqdhaqaaqa iyo taageerada ciidan ee aad wadaan, taasoo mar kale Soomaaliya ka dhigaysa inay tahay dowlad quwad leh, cadowgeedana marba aan ka libirsan. Sidoo kale Kenya wargeysyada ka soo baxa ayaa waxay qorayaan in Uhuru Kenyatta markan uu wajahayo xaaladii ugu darnayd abid, taasoo la xiriirta in qalqal weyn uu soo wajahay jiritaanka dowladda Kenya iyo in aysan bad heli doonin marka la fiiriyo xukunkii maxkamadda ICJ iyo Tanzania dhinaca kale muranbadeed uu kala dhexeeyo, taasoo Kenya markale ka dhigaysa wadan kale ama wadan labaad oo Afrika ah oo bad aan lahayn marka laga soo tago Ethiopia. Hase yeeshee madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu wadaa qorshihii ugu dambeeyay oo uu ku doonayo in booqasho uu ku yimaado gudaha magaalada Muqdisho, taasoo la xiriirta in madaxda dowladda federaalka iyo gudaha shacabkaba uu si toosa uga dalbado in laga yareeyo culeys kala saaray dowladiisa iyo shacabkaba, islamarkaana la xalliyo arrinta muranka badda. Inkastoo Soomaaliya go'aankeedu uu cad yahay, maxkamadda ICJ go'aan ka soo baxay uu yahay midka uu ku qanci karo qof kasta oo Soomaaliya dhiig iyo damiirna leh, balse uusan Farmaajo doonaynin in gortan kale uu ka galo in Kenya uu kala hadlo arrimaha badda iyo muran ka taagan. Hase yeeshee ay tahay keliya waxa Kenya lagala hadli karo dhaqangelinta amarkii ka soo baxay ICJ iyo in Kenya ay qaadato tallaabooyinkii la hordhigay xilligii uu soo baxayay xukunka maxkamadda. Dadkaygu waa baahan yihiin, dadkaygu ma shaqaysaan, meelihii ilihii dhaqaalahan ka heli jirayna Soomaaliya ayay u go'ayaan, dhibaato ayaan markaan wajahaynaa. Soomaaliya inoo hiilaya oo maanta aynu garab idin weydiisanno. Sidaasi waxaa laga soo xigtay Uhuru Kenyatta oo ku calaacalaya in Soomaaliya markan ay wiiqday dowladiisii weyneyd ee Kenya, xilli Soomaaliya uu ku sheegay inay tahay dowlad soo gabanaysa, balse markan muujinaysa dowlad awood badan marka la eego qaabka loo maareeyay kiiskii maxkamadda ICJ kasoo dhammaaday iyo dagaal siyaasadeedkii lagu qaaday Kenya iyo madaxweynahooda oo ugu dambeyn bacaad ka seexiyey madaxweynihii waddankaas iyo shacabkii kukunyada ee Kenyaatiga ahaa. Xaalka ayaa markan ku xun Uhuru Kenyatta iyo dowladdiisana waxa ay walaac weyn ka muujinayaan dhaqaaqyada ciidan ee soconaya. Soomaaliyana waxa ay ciidamadii ugu dambeeyay ee ku daabushay dhankasta, dhinaca badda iyo dhanka dhulka ee xadkaba waa laga soo galay Kenya, oo dalkeena Soomaaliya iyo ciidamadiisa geesiyaasheenna waxay u diyaarsan yihiin keliya fulinta amarka madaxda qaranka iyo sidoo kale in laga hortago dhaqaaqyada Kenya ay sameyn karto kadib markii ay diiday go'aankii maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ. Kalluumaysato badan oo Kenyaan ah iyo sidoo kale dad badan oo Kenyaati ah ayaa sheegay in madaxweynahooda Uhuru Kenyatta uu ku fashilmay sii hogaaminta waddankaas markii Soomaaliya ay ka guuleysatay, dhan kastana looga taalroonaaday oo xag diblomaasiyadeed, xag siyaasad iyo xag maamulba iyo xag ciidanba looga adkaaday Uhuru Kenyatta iyo maamulkiisa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ammaan kala duldhaceen shacabka Kenyaatiga ah, waxayna sheegeen in Farmaajihii dowladiisa ay wax weyn ka bedeshay Soomaaliya 4tii sane ee hogaanku hayay Farmaajo, islamarkaana waddankan uu noqday mid wax la qaybsada dalal kale ee caalamka iyo kuwa gobolkaba, taas oo maanta tusinaysa Kenya in ay Soomaaliya leedahay madaxweyne cabqari ah, ogna dhibaatada shacabkooda wajihi karto iyo sidoo kale dalkan dhibaatada kaga imaan karta cadowga dibadda, taas oo Farmaajoba goor hore uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo lagu majaxaabinayay dhaqaalaha Kenya, sii jiritaanka maamulkaas iyo sidoo kale cunaqabatayn la saaray xagga dhaqaalaha ee qaadka kasoo geli jiray Kenya oo dalkeena Soomaaliya ay u iibgeyn jireen. Horumar iyo nidaam dowladnimo ayaa ka jira Soomaaliya.
Ay rajo wanaagsan yihiin, innaga ayay naga fiican yihiin, ma haysano madaxweyne cabqariya xigmaawiya sida Soomaaliya. Sidaas waxaa yidhi shacab badan oo Kenyaati ah oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Laamu oo ah xadka kala qaybiya dhanka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Murankii badda wuu soo dhammaaday, markan fulintii ayaa markan la sugayaa. Hase yeeshee Kenya waa ay ka cagajiidaysaa dhinac kasta Soomaaliya, ciidamo ayay ka keenaysaa oo ciidankii ugu awoodda badnaa oo geesiyaasha waddankeenna ah ayaa la geeyay xadbeenaadka Kenya in la wadaagno, sida Beled Xaawo iyo Mandheera xadka kala qaybiya, iyo sidoo kale dhanka badda oo ciidamo ku hubaysan doonyo dheereeya, qoryaha fudud iyo sidoo kale kuwa biyaha afuufa ayaa la geeyey xadka halka lagu muransanaa oo Soomaaliya loo xugmiyey, qayb ahaanna Kenya laga siiyey badda, hase yeeshee inta badan Soomaaliya gacanta u gashay. Maanta ifafaalo weyn ayaa u muuqanaysa shacabka Soomaaliyeed. Dowladoodii muddo 40 sano ahaydna dagaal kula jirtay Kenya waa ay ogaadeen in wax weyn ay naga hayeen madaxdii la eedeynayay. Maanta waa eedlaawayaal marka la fiiriyo calaacalka iyo buuqa ka soo yeeraya dariskeenna Kenya iyo dhibaatada markan ay wajahayaan shucuub badan oo Kenyaati ah, madaxdoodana maanta dhaleecayn weyn u jeedinaya. Hase yeeshee waxaa mudan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb qaatay kiiska badda, dagaalka Kenya iyo sidoo kale soo afjaridda xaalka iyo dibnaasiyadii ka dhacaysa labada wadan loo dhiso taallo, maadaama ay baadiyeen mar kale wadankan Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeedna ay difaaceen, islamarkaana ay taariikh dahab ah u noqonayso qof kasta oo qayb ka noqday difaaca baddan, jiilka dambena looga sheekayn doono. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa kamira dhaliyaha kiiskii 7 sano kadib lasoo gabagabeeyey. Sidoo kale waa maskaxda ka dambeysay in la xanibo qaadkii Kenya. Sidoo kale waa fuliyaha awaamiir dhowr ah oo la xiriirta xagga diblomaasiyadda iyo fagaara ka hadalka oo Kenya dhowr jeer uu ku ceebeeyey dhowr kulan oo Midowga Afrika ah iyo kuwo kaloo heer caalami ah oo ka dhacaya Qaramada Midoobay iyo meelo kale oo caalamka ah. Dadka oo dorasa arrimaha siyaasadda ee gobolka waxay qabaan in Soomaaliya Kenya ay la ciyaartay diblomaasiyad furfuran oo la xiriirta in dhan kasta ay kasoo martay, islamarkaana ugu dambeyntii Soomaaliya guul weyn ee gaartay. Habka diblomaasiyadda ee isticmaasho Kenya ayaa la sheegay inay ahayd tradition ama caado hore u jirtay marka la eego Kenya oo markasta qaadaysay tallaabooyin dhanka militariga ah, ciidamo geenaysay dhanka Soomaaliya, markasta hanjabaad diraysay. Hase yeeshee siyaasad qabow oo ku dhisan waayo aragnimo iyo dagaalka maanta dunida looga yaqaano Cold War ay la gashay Soomaaliya Kenya, taas oo ugu dambeyntiina sababtay in laga guuleysto cadowgii ummadda Soomaaliyeed, lagana takhaluso kukunyada doonaysa in dalkeenna ay dhacaan. Waa wadani, waa madaxweyne wanaagsan, waa dhiirigeliyaha ummadda Soomaaliyeed, waana macallin wax badan baray siyaasiyiin badan oo ku fashilantay xaaladda Soomaaliya. Shucuub badan oo Kenyaati ah ayaa madaxweyne Farmaajo u aqoonsaday inuu yahay haliyey qaran, geesi, wadani dhab ah, Soomaaliyana guul gaarsiiyey. Dowlado waaweyn ayaa la yaaban hogaaminta Farmaajo. Ruushkana waxa uu sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku abaalmarin doono biladda haliyeyga iyo geesiga Afrika sanad kasta uu bixiyo, uuna sheegay in sanadkan la siin doono madaxweynaha qarankeenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawaday, fikirkaagii waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.